Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhowaada warka warbaahinta Ogaal. Qodobada kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta shaacin doona liiska musharaxiinta aqalka sare muddo kadib. Xogta rasmiga ah ee ku saabsan kulankii dhex maray ee qarsoodiga ahaa ee ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qorshayaasha ra-iisul wasaare uu hordhigay ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Miidiya. Sidoo kale, muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay Senatar Muuse Suudi oo isagu sanadkan mar labaad u taagan qabashada xilka senatarnimada, xilla Villa Soomaaliya isku dayeysa in Muuse Suudi lagu bedelo ugu yaraan Cali Maxamed Geedi? Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiisale ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa wararkeena warbaahinta Ogaal Miidiya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 6da bisha Agost 2021-da. Waxaad si toosa daawadayaal nooga daawanaysaan warbaahinta Ogaal. Wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filaya in madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqi doono liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee ku tartamaya maamulkiisa. Deni ayaana haatan wada tashiyadii ugu dambeeyey ee la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland senatarada ay ku yeelan doonto aqalka sare 40 ee soo socota federaalka. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daraya in Saciid Deni uu xalay kulan gara la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, isagoo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland si loo dhaqangeliyo jadwalka hore ee doorashada. Sida warbaahinta Ogaal Miidiya ay ogaatay, waxaa suurtagal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid ah senatarada haatan Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Garowe waxaa sidoo kale muddooyinka ugu dambeysayba ka socday kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana tan xildhibaanada labada aqalba. Puntland ayaana ka mid ah maamulada ka daahay qabashada aqalka sare doorashadeeda, waxaana isa soo taraya baaqiyada loo diriyey ee ku aadanaad bilaabista doorashada, iyadoo ugu dambeysay guddiga doorashada waraaqay ugu direen Saciid Deni ay kaga dalbanayeen in uu ugu dambeyn soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkiisa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaana noqday maamuladii ugu horreeyey ee ku guulaystay bilaabista soo xulista senatarada cusub, kuwaas oo qaarkood lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo xarumo gaar u ah labada maamul goboleedba. Labada maamul goboleed ayaa ka soo baxay senataro kala taabacsan labada dhinac iyo maamulkii Villa Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay soo saartay siyaasiyiin rugcadda, kuwaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay si aad ah mucaarad ugu ahaa Villa Soomaaliya, halka uu Koonfur Galbeed ay ka soo baxeen siyaasiyiin qaarkood cusub iyo qaarkoodba sidoo kale ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, loona tirinaya inay garab buuxa ka heleen Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, iyadoo ay cakiran tahay qabashada ama isku waafiqista guddiga doorashada ee Somaliland, doorashada guddoonka guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaana la filayaa in maalinta Sabtida ay ka dhacda xerada Afisyooni, sida loo mideeyeyba labadaas garab ee guddiga kale ah Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guleed. Si kastaba, garabka siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo Cabdi Xaashi ayaa diidan doorashadan oo ay u arkaan in hoggaanka guddiga lagu gacangelinayo garabka Mahdi Guleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraal shalay ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayay waxay ku diideen doorashada, iyagoona caddeeyey inuusan jirin wax heshiis isafgarada oo laga gaaro kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble. Doorashadan ayaa ah mid Roble uu doonayo in hoggaanka guddiga uga gacan geliyo Mahdi Guleed iyo madaxweyne Farmaajo. Guddigan ayaana ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guleed, afarta kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda hartayna uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Saddexda xubnood uu soo magacaabay Roble ayaa qorshe u ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee haya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxaa la safteen dhinaca ka mid a dhinacyada ishaya. Saddexda xubnood ayaana bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaa daraaddeed, su-aasha ah maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filaya inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxay haatan tahay in Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn oo ay taasina la xalin wax ilaa iyo hadda laga gaarin. Waxaa jira heshiis ay horey u gaareen Rooble Cabdi Xaashi oo dhigayey in saddex xubnood oo uu soo magacaabay aysan ka qaybgelin wax coden ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasoo Rooble uu diiday inuu fuliyo garabkiisa. Arrintan ayaana u muuqata in haddii guddiyada soo baxi doono uusan ku qancin Cabdi Xaashi, in mar kale ay dib u dhici doonto arrinta ku aadan doorashada, taas oo iyadoo noqon karta in dibudhac weyn uu ku yimaado arrimaha laisku hayo.
Waxayna sidoo kale tani noqon kartaa baa leeyahay in arrinta ugu weyn ee dhinacyadan ay noqonayso mid dib u dhigi karta arrimaha doorashada ee Soomaaliya oo wakhti xaadirkani meel gabagaba ah maraya, iyadoona gobollada waqooyi ay la filayo 11-ka xubnood ay dooran doonaan ama xubnaha ay dooran doonaan in ugu yaraan ay taageero qaarkood ay siin doonaan madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, oo isagu doonaya in mar kale uu ku soo noqdo awoodda dalka oo 4 kale oo sano uu xaqiijiyo sii haynta madaxtinimada. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe ayaa madaxweynaha maamulkaasi iyo Villa Soomaaliyaba waxay ka shaqaynayaan qorshe halis ku ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Qorshahan ayaana loo doonaya in kursiga aqalka sare uu ku fadhiyo Senator Muuse loo wareejiyey nin kale oo Nabad iyo Nolol wata, waa haddii qorshaha uu fulo sidii loogu talagalay. Xog ay heshay waxay sheegaysaa warbaahinta Ogaal in kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cali Guudlaawe iyo Luqmaan Xaaji, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa laisku raacay in Muuse Suudi laga reebin liiska musharaxiinta, balse baarlamaanka lagu cadaadiyey inay doortaan ninka kursiga kula qoran ay wadato Villa Soomaaliya. Waxaana Muuse Suudi la sheegaya haddii Muuse Suudi laga reebo liiskan, waxaa laga cabsaday inuu dagaal ka bilaabo Hirshabelle iyo Muqdisho. Marka waxaa la isku raacay in lagu daro liiska, balse baarlamaanka lagu cadaadiyey inaysan codkooda siin Muuse. Runtiina waana la isku raacay, ayuu yidhi sarkaalkan. Sida ay ogaatay warbaahinta, beesha Mudullada muddooyinkii dambe waday kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayay masiirka siyaasadeed ee beesha ayaa la isku raacay in Muuse Suudi loo dhaafo kursigiisa, maadaama uu yahay oday beesha ka tirsan ayna aadna isku hayaan madaxweyne Farmaajo. Sarkaal kale oo ku dhow madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa u sheegay warbaahinta in laisku raacin Muuse Suudi noqdo hogaamiyaha beeshooda, gurigiisana uu kusoo hirato noqdo ninka xaliya arrimaha cidda dhexdooda ah. Tani markii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi, beeshu waxay isku raacday baa layidhi in arrimaha masiiriga ah looga dambeeya Senator Muuse, ayaa laiska soo xigtay sarkaalkan. Shalay waxaa la magacaabay guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dhanka baarlamaanka, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Guudlaawe uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Tani ayaa noqon karta fursad kale oo weyn oo Villa Soomaaliya u aragtay in Muuse Suudi meesha laga saaro, maadaama 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa siyaasi weyn u dhaleeceeya arrimaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin, isagoona goobo fagaara ah iyo weliba xaflado la isugu imaanayey si toosa eedooyin toosa uga soo jeediyey saraakiishan oo uu sheegay in dalkay tahay in laga badbaadiyo. Waxa uu weerar toosa meelo fagaaraha uga qaaday madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in dalka laga badbaadiyo. Waxauu kulmo toos oo isugu imaanayeen beelihiisa uu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo xilka si deg deg ah looga wareejiyo. Waxa uuna sidoo kale hadda ka shaqeynayaa sidii ugu yaraan uu madaxweynaha dalka u noqon lahaa siyaasi ka soo jeeda beesha Mudulood. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi ayaa la sheegaya in laisku raacay in Muuse Suudi ugu dambeyntii haddii uu kusoo baxo senatarada sanadkan uu cadaadis xoogan ku saaro baarlamaanka laga soo dooran doono guud ahaanba Hirshabelle in codadkooda ay siiyaan siyaasi u matali doona beesha Mudulood markay noqoto xilka madaxtinimada ee doorashada soo socoto. Intaas ayaanu daawadal kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.